Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen ururada u dooda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee kala ah SJS iyo Soma ayaa waxay uga hadleen dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa ugu horreyn cambaareeyay tacadiyada ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay la kulmayeen wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka. Waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey xoghayaha ururka SJS warkii shalay ka soo baxay saddexdii hay-adood ee kala ah Human Rights Watch, Amnesty International iyo CPJ ee ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso falalka tacadiida ah ee ka dhanka xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed.
Cambaarayno si kulul tacadiyadii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ugu horreysay magaalada Baydhabo oo Jimcihii si sharci darraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yidhahdo Yuusuf Maxamed Aadan. Isagoo mudaharaad magaalada ka dhacaya Dubai ayaa la xiray si sharci darra ah. 2 maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayey, wax maxkamadna lama geynin. Maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. Labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawliid Xaaji Cabdi Khayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hodan. Askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. Nasiib darro, labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. Inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro u ahaa, haddana la sii daayey, waxaa lagu sii daayey iyadoo maxkamad aan la geynin. Dhacdooyinkaas waxay imaanayaan hal usbuuc kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si public ah hadal uu ka jeediyey madaxtooyada uu ku tilmaamay qaar ka mid a saxaafadda ama warbaahinta ama wariyaashu inay u shaqeeyaan Al-Shabaab. Arrintaas oo ahayd arrin walaac leh, ahaydna signal ama fariin ama tilmaan madaxweynaha uu bixinayey oo ahayd inuu u qiildayayo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed lagu haayo, kuwaas oo maalin kasta 24 kasta dalkan gudihiisa meel ka mid ah ka dhacaya, halkii uu madaxweynuhu cambaareyn lahaa. Waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ.
Sidoo kale xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa sheegay in lagu wanaagsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dhaleeceeyo warbaahinta, islamarkaana afkiisa wax ka soo baxay in lagu dhibaateeyo. Waxa uu sidoo kale xoghayaha ururka Soma ku baaqay in wariyaasha Soomaaliyeed loo ogolaado inay helaan xogaha muhiimka ay u baahan yihiin.
Hay-adaha CPJ iyo Amnesty iyo Human Rights Watch oo ah hay-ada u dooda xuquuqul aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhacdooyinka ugu dambeeyey dalka ka dhacay. Sida aa ka warqabtaanba, saxaafadda culeysyo badan, dhibaatooyin badanaa lagu hayay 3 sano ee barkii lasoo dhaafay ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo, taasoo ay ugu badnaayeen jirdilka iyo xarigga iyo dilka loo geysanayay, iyo sidoo kale in laga hor istaagay inay helaan xogta ay u baahan yihiin oo dadka ay u gudbinayaan. Marka dhacdooyinka ugu dambeeyey, hadalkii madaxweynaha uu jeediyey 26-kii bishii Sebtembar kadib, dhacdooyin badanaa dhacay. Ayadoo awal saxaafaddu ay culeys badan qabtay, waxaa marmarsiyo usii helay booliskii iyo ciidamadii inay saxaafadda dhibaatay karaan. Maxaa yeelay, halkii la rabay in si toosa loola hadlo, la yidhahdo saxaafaddu waa inay xorriyadeeda hesho, waa in shaqadeeda loo madax banneeyo, madaxweynihii wuxuu ku tilmaamay hadallo qadaf ku ah saxaafadda, taasoo sababtay in ilaa hadda laba kiisoo halis ah ay dhaceen oo ugu dambeeyey, oo midkii Baydhabo ka dhacay oo werigii wariyaashii tebinayeen cabashadii bulshadu ay muujinayeen la xiray, ilaa maalmo uu xiray, kadibna layska sii daayay, taasoo xadgudub ah. Wariyaha in la xiro marka hore waa xadgudub, haddana in layska sii daayo asoon xuquuqdiisii laga qaaday aan loo soo celin waa xadgudub kale. Marka mar kasto waxaa la sameeyaa wariyaasha si xaqdarraa lagu xiraa, kadibna waa layska sii daayaa.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.